Aasaarta waxa weeye yani culamadu ay asxaabta ka sheegeen yani aad iyo aad bay u badan tahay, laakiin waxa weeye ishaaro iyo tilmaan baa looga jeeda. Saas aawadeed yani hadday ictiqaad tahay iyo hadday marka waxa weeye cibaado tahay iyo hadday marka akhlaaq tahay iyo hadday yani marka dacwo tahay, mid walba waa in ariiqi saxaabada la raaca aan laga weecan. Wixii la ikhtiraacday dabadood lala yimi ee khilaafsan hadyigoodii waxa uu noqonayaa dalaal, baadi buu noqonaya. Wuxuu doona ha noqdo, ciddii doontaana la timaado. Wixii ariiqii saxaabada khilaafsani wuxuu noqonayaa dalaal ayuu noqonaya. Saas aawadeed masaa-ishaynu ka warramaynay yani shalay iyo horeba oo ku saabsanaa ikhtiyaalaadka iyo tafjiiraadka iyo waxyaalaha lamidka iyo shirqoollada waxyaalaha lagu dilaayo, waa ariiqadii saxaabada wax khilaafsan weeye, waa dalaal. Waayo ariiqu saxaaba waa mid khilaafsan. Arasuul wa saxaabatu ikhtiyaalaat may samayn iyo shirqoolla inay wax ku dilaan. Mar haddaynay samayn wuxuu noqonayaa dalaal iyo baadi buu noqonaya. Misaal baan uga jeeda. Bacdu nnaas waxay soo arooriyeen qisadii waxa weeye ninkii waxa weeye markaa yahuudiga ahaa ee Kacb bnu Ashraf, oo waxay yidhahdeen taas la soo ikhtiyaal ma ahayn, ikhtiyaalku inuu bannaan yahay inaan laga qaadan, shirqool in wax lagu dilaa inay bannaan tahay miyaan laga qaadanay. Ahlucilmigu waa ka jawaabeen oo waxa markaa yidhahdeen ta noocaasi daliil ma aha, oo waxaynay daliil uga ahayn ninka Kacb bnu Ashraf waxaa lagu dilay biamri rasuul sala allahu alayh wasalam. Rasuulkuna markaa wuxuu ahaa imaamkii muslimiintu ahaa. Qisada aynu ka hadlaynay ma ahayn weliyul amriga ama imaamka muslimiintu amaruu markaa bixiyey oo yidhi ciddaa hala dilo, oo weliba fii maxalli wilaayatihi meeshuu isagu ka talinayo xukumayay uu yidhi ciddaa hala soo dilo, oo ciddaasina ay tahay cid marka waxa weeye dee maxalkii uu ka talinayay aan ka baxsanayn. Ta noocaas waxa weye masalada laga hadlayay ma waa tanfiid yani xukunkii imaamka yani la fulinaayo wey oo fii maxalli wilaayatina ka dhacay. Laakiin taynu ka hadlaynaa aynu leenahay waa dalaal, waxa weeyaan cid aan sulto iyo awood lahayn oo aan marka waxa weeye awood muuqato meel ay ka taliyaan aanay jirin, meel aan iyagu ka talinaynin inay shirqool hoos ahaan cid u dilaan, waa arrin lagu yaqaanay khawaarijta. Alkhawaarij baa lagu yaqaanay, oo inta waxa weye meel cid kale ka talinayso iyagoo ayna ka talinayno xukunkooda aan hoos imanaynin inay yidhaahdaan ciddaasi sidaas iyo sidaasay u gaalowday, sidaas aawadeed hala soo dilo. Asxaabtii waxay sameeyeen ma aha, rasuulkuna wuxuu faray ma aha, waa waxay khawaarijta lagu yaqaanay. Oo markay xaqdarro ku gaalaysiiyeen khawaarijtu Cali bn Abi Taalib iyo Mucaawiyat bn Abi Sufyaan iyo Camr bn Alcaas, waa saddex saxaabi, saddexdaba waa gaalaysiiyeen. Waa saddex saxaabi oo saddexdaba fadli ay leeyihiin. Markay gaalaysiiyeen waxay yidhahdeen saddexdaba aan ka takhallusno, aan dilla bay yidhahdeen, shirqool aan ku dillo. Saddex nin baa waxaway isku dhaarsaday oo khawaarijta ka mid ah. Dabeedna markaasaa saddexdii mid waxaa lagu qaybiyey Cali bn Abi Taalib inuu soo dilo, midna waxaa lagu qaybiyey Mucaawiyat bn Abi Sufyaan inuu soo dilo, midna waxaa lagu qaybiyey inuu Camr bn Alcaas soo dilo. Waxayna yidhahdeen camaliyadda hal habeen aan wada fulino, isku habeen qura oo taariikhdiisa ay qorteen bay waxay yidhahdeen habeenkaa aan fulino. Saddexdii nin Mucaawiyat bn Abi Sufyaan habeenkii waa xanuunsaday, waktiga la dilaya waa salaada subax. Habeenkii Mucaawiyat ibn Abi Sufyaan waa xanuunsaday, saas aawadeed salaaddii subax ma soo bixin. Waa biqadar min Allah. Xanuunka habeenkii uu xanuunsaday daraaddeed salaadii subax uma soo bixin. Wax gaadoo ilaaliyana may lahayn.
Cali ibn Abi Taalib wuxuu ahaa imaam lmuslimiin, cidima ilaalin jirin. Mucaawiyat ibn Abi Sufyaan Shaam oo dhan buu ka talin jiray iyo Ciraaq wax ka mid a, isagana wax ilaaliyaa ma jirin. Marka waktiga noocaasi aan cidi ilaalinayn bay ka faaidaysanayeen, dabeedna waxay yidhahdeen aan dillo. Mucaawiya habeenkii waa xanuunsaday, salaad subax muu soo bixin. Camar ninkii lagu qaybshay nin kaluu mooday oo khaarijo la yidhaahdo, dabeedna ninkii kale uu mooday inuu markaa Camar yahay ayuu dilay. Camarna sidaas ayuu u baaqday dilkii la dili lahaa. Cali ibn Abi Sufyaan kii lagu qaybiyey baa ugu shar badnaa. Ya Cali ibn Abi Taalib, Cali ibn Abi Taalib kii lagu qaybiyey ayaa ugu shar badnaa, oo isagu waxa weeye waa u suura gashay inuu dilay. Waa dilay Cali ibn Abi Taalib. Waatay yidhaahdeen falaytaka id fadat caliyan, id fadat camran bikharijata fadat caliyan biman shaa'at min albashari. Alla jeclaan lahaaya ayuu shaacirku yidhi, halkay Camar yani khaarijo lagaga furtay oo isaga bedelkiisa la dilay, in Cali waxii la doono dadoo bini aadama lagu furan lahaa oo isaga aan la dilina cid kale la dilo. Almuhim, waxaynu jeednaa meel aan wilaayadooda iyo sultadooda iyo awooddooda aan soo hoos imanaynin oo aynay ka talinaynin inay shirqool wax ku dilaan biduuni waliyi lamri, inay iyagu markaa ku tallaabsadaan oo hoos ahaan u dilaan, iyagoo sultadii iyo awoodda iyagu aynay haysanin cid kale ka taliso. Waxaa lagu yaqaanay alkhawaarij ayaa lagu yaqaanay. Ariiqi saxaabadana waa khilaafsan. Sida waa dalaal, waa dalaal. Marka masaladan iyo mas'aladaas waxaa udhexeeya faariq muctabara. Midda kale, ikhtiyaalaadka markaysa xawaayadan dhaca waxaa ka dhasha marka waxaa fitan ayaa ka dhasha. Qof baa la dilaya, dad badan baa sababteeda loo dilaya ama loo dhibaataynaya ama cidhiidhi iyo dhibaatooyin badan bay markaa diintii u sababaysa iyo dacwadii, iyadoo markaa sideedaba marka hore wuxuu baa mafaasid kaloo badanna ka dhalanaya, mafaasid kaloo badanna ka dhalanaya. Laakiin Kacbu bnu Ashraf markii waxa la dilay, alyahuud ma xarakat saakinan, far may dhaqaajin yahuudi, alla waxay sameeyeen ma jirin, qof xariiq looma gaadsiin, waayo kaanuu fi lqabda, gacantay ku jireen oo iyagu markaa iskooda marka waxa weye waxba samayn kari jirin. Saas aawoodee markay doonayaan inay wax sameeyaan waa inay marka waxa weye cid kale ay qabtaan oo soo abaabulaan oo yidhahdaan yani na soo weerara, annaguna markaa hoostaan idinka taageerayna. Laakiin iyagu iskooda waxba uma samayn kari jirin, gaarkooda miyay wax u samayn karayeen may ahayd, far may dhaqaajin. Laakiin haddii waxa weye ay dhici lahayd asxaabta qaarkood intay waxaweye tagaan marka waxa Maka ama Taa'if ama meelaha lamidka ah inay waxa weye shirqool kusoo dilaan gaalada kuwa ugu waaweyn, waxaa ka dhalan lahayd fitan iyo fasaad, inay gaalada marka waxay cadhoodaan oo muslimiinta ku hoos noole mustadcafiinta ay sukuumaan oo yani laayaan, dhibaato badan markay noqotahay. Idan taana nebigu ma samayn, tanna waa sameeyey. Marka farqiga muctabarka udhexeeya kala garan. Almuhim, ariiqa asxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam wixii khilaafsan waa dalaal, waa baadi.